Doorashooyinka isku sidkana madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa waxaa qayb muhiima ka ahaa warbaahinta oo tabinaysay wararka iyo dhacdooyinka doorashada. Haddaba bahda warbaahinta ee magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey dhacdooyinka ay la kulmeen intii ay ku guda jireen tabinta wararkan doorashooyinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Cali Jeesto. Adiga VOA daba waan idin salaamayaa. Waxaad arkaysaa safaf dhaadheer in lagu jiro, laakiin waxyaabaha cajaabiyaadka leh aan anigu saaka la kulmay waxaa ka mid ah hooyooyin waaweyn oo maad aragtay xoog u waaweyn oo da'a inay goobtan ku sugan yihiin oo ay codkooda dhiibanayaan, oo taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda Somaliland meelaha ay ka gaadhay, in qof yar iyo qof weynba qof kastoo codayn karaa uu soo baxo doorashada. Si qurux badan bay u socotaa, dadku safafkooday ku jiraan. Goobtan aynu joognaa waa goobta hay'adda shaqaalaha.
Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin runtii taariikhiya marka loo eego gudaha Somaliland iyo dadweynaheedaba. 13-ka Noofembar, maalin si weyn runtii loo sugayey, warbaahintu ay ka hadlisay muddo hadda laga joogo ilaa iyo hal sano oo si aada runtii loo hadalhayey. Maalintan waxay ku astaysan tahay maalintii shacabka Somaliland ay u ballameen markaasi inay doortaan hoggaankooda madaxweynenimo iyo ku-xigeenkaba, iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda laga soo geli doono 10-ka sano ee soo socda. Sidaad arkaysana, dadku si inay xiiseynayaan waxay ka muuqataa xilliga safafka la galay iyo dadku sida ay uga adkaysanayaan inay halkaa taagnaadaan ilaa inta fursadda helayaan ay ku ridayaan. Meelo badan oo soo arkayna runtii taasa ka muuqatay. Iminka waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Shucuurta dadkuna waxaa ka muuqataa inay hadaf qura leeyihiin oo ay doonayaan siyaasadda inay go'aankooda maaragtay ay ku gaadhaan oo ay kala saaraan cidda waddanka hogaaminaysa iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ay yeelanayso. Waana runtii dhacdo aad iyo aad muhiim u ah. Warbaahintii ugu tirada badnayd ayaa halka ku sugan. Waxa ay diyaar u yihiin nooc kasta oo dhacda ah oo doorashada la xidhiidha inay ka hadlaan. Waana dhacdo weyn oo taariikhi ah. Farxad baana ii tahay maanta inaan qayb ka ahay.
Waad mahadsan tahay, walaal Xamse. Waxaynu saaka joognaa waa 13-ka Noofembar, maalin ay shacabka Somaliland guud ahaan ay wada sugayeen. Waxaa sidaad arki karaysidba haatan lagu jiraa safaf dhaadheer oo la doonayo in loogu codeeyo doorashadani. Dhacdooyinku way fara badan yihiin. Subaxii 4-tii subaxnimo ayaan saaka anigu ka soo baxay gurigayga. Dabcan intii aan jidka ku soo jiray waxyaabo badan baan arkayay. Waxaan arkayay runtii oo aad kuu qiiro gelinaya hooyo 60 jira, 70 jira ama awow maaragtay 80 jira oo kutubaya, maadaama gaadiidkii la joojiyey, laamiga lugaynaya, dariiq dheer u maraya sidii u gaari lahaa goobtii codbixinta, guculaynaya, oo aad arkayso sida ay dadkan u qiiraysan islamarkaana ay u doonayaan in ay maalintan taariikhiga ka qayb noqdaan, waajibaadkan qaranna ay qaybtooda ka noqdaan oo ay gutaan.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farxad bay tahay inaan goobjoog ka ahaado taariikh cusub ay Somaliland yeelan doonto iyo weliba madaxweyne lixaad ay yeelan doonto Somaliland oo doorasho xoroo xalaala ku yimaada. Waxyaalaha xusida mudan leh ee waxa weeyaan intii aan saaka goor horeba soo kacay aan arkay waxaa ka mid ah dadka ugu badan codaynaya inay yihiin haween, kuwaasoo safaf dhaadheer galay. Doorashada Somaliland way ka duwan tahay sidii hore oo sanadkan waxaa jira inay tahay laba doorasho isa saaran. 10 urur ayaa doonaya inay saddex ka mida noqdaan xisbiyo qaran. Sidoo kale saddexdii oday ee 2017 tartamay ayaa haddana garoonka ku legdamaya oo midkood rabaa inuu fuulo kursiga ugu sarreeya talada waddanka.